Corneyl Shariif, salaamullaahi calaykum, Ramadaan mubaarak.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، رمضان كريم.
Waayahay, Corneyl Shariifow, dubbihii weynaa baa dhacay. Xasan beesha caalamka canaantay kusoo dhufatay dagaalka Hirshabelle marka laga yimaado.
Haye.
Lafta Gareen Etoobiya heshiisay galeen laba dowladooda, dowladda Koonfur Galbeed ee Maryland iyo dowladda Etoobiya.
Haye.
Xasan oo indhihiis shanta ah galabta maxaa ku dari lahayd?
Waa la filayay taas inay dhacayso, waa wax sax ah inuu sameeyo. Marka Xasan inuusan dowlad ahayn, Etoobiya awal muu ictiraafsan inuu dowlad yahay. Mar hore uu sheegay ninkii muxuu ahaa Birhanu Jula iyo kii UN-ka u fadhiyeyba arrinkaa waa ka hadleen. Dowlad aan xuduudaheeda daafacin karin dowlad ma aha. Marka waa inaan isdaafacna ay kuleeyihiin. Marka ay la galayaanna Lafta Gareen waa meeshii shalay laga galay ee ahayd xuduudda xagga Xudur iyo dhulka. Marka waa ku khasban yihiin Itoobiyaankii inuu la seexdo Lafta Gareen as an state, head of state, lanna Muqdisho wax yaala ma laha. Halkan dhinacan kalena oo Xasan 2 sano iyo barku warwareeganayana, Etoobiyaan hal xabad kama tuurin, mana ka tuuran yireen. Intay ciidamo qoryaha Masaarida dhishka ay wataan, aniga kuma jirno, mana gelayno. Marka Xasan waa xisaabtiisa waa gooni, Lafta Garan xisaabtiisa waa gooni, Dani xisaabtiisa waa gooni, Axmedow xisaabtiisa waa gooni. Marka meesha inay dowlad olin waa ujeedaan. Marka yaa laisku wareerinin Lafta Gareen.
Marka Cornele, sida aad sheegtay, Abi Axmed intuu Xamar yimaaday, Xasan iyo Hawiye dhulkuu la gooyey oo ay lahaayeen Raxweyn waa wicilada Etoobiya, ciddii Etoobiya taageerta waa loola dariri. Now intuu 4 saacadood dhulka la jaray ayuuna hadda Raxweyntii intuu u yimaaday Xasan oo fiirinaya heshiis la galay, sooma dhihi karno marka?
Waaba ihaanaystay. Waa ihaanaystay asagoo ninkan muxuu yimid asalkaba, asalka wax kale uma imaanin. Ninkan waxaa soo doontay wax kaleento ma aha inuu ihaaneeyo Xasan inuusan waxba ahayn, dadka u naagayna inaysan waxba ahayn. Wuxuu tusaya odaygan ha isku hadlayna, odaygan waxba ma aha, odaygan saan rabaan ka yeelan karaa anu, waana tusiyey waana ka tegey. Marka wax oo asaga maaha Xasan. Xasan ummadda lahaa, Xasan wuxuu yahay malaha. Xasan xaggaa lagu soo faabrikastay, laakiin dadka uu qaylinayo u yimid inuu tuso ninkay, waayo ninkaa shalay idin yidhi aflagaadeeya oo la dagaalama, waa kan ninkii maanta naagteeda saas madax iyo lugaha ka shumiyey. Waana kan aan u imid oo aniga itusaayo baddaasaan ku siiyey farta saas igu fiiqaayo.
Waaya, marka Etoobiyaanka dhulkay la jareen Etoobiya.
Waana kan ninkaan
Marka dad caqli badan waay ma dhihi karna mar haddii wasiirka arrimaha dibadda Masaarida uu ka degay Eritrea, macnihii Eritrean ee Masaaridana macnihii Hawiyaha ay soo wataan, isaga dabaal ma ahan. Yacni dadka deriskiisa ah inuu xiriirkooda xoojiyo wuu kala garanayaa Soomaalida, sooma dhihi karno Etoobiyaanka?
Hadda Itoobiyaanka dabaal ma aha, soo dabaal ku yahay. Adi fiiri, mar hore aan kuu sheegay, isku hadlaynaa jirta. Yaa isku hadlayn kartaa marka? Ma isku hadlayn karaya Abiy Axmed Xasan inuu ka daafici karo Xudur? Maya, Xasan iskuma hadlayn karo, lan wuxuu ujeeda Xasan inuusan daafici karin dadku asaga ka dhashtay oo laynooya gobolka waa asaga ka dhashtay iyo laynooya.
Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud Markuu tegey uu markii ugu dambeysay uu rabay inuu gado in Jaamac Digil Mirifle uu matalayo, Itoobiyaankana ay ka baxaan, Baydhabo iyo Xudur loo dhiibo, Xasan iyo Hawiye loo dhiibo, warqaddii Lafta Gareen uu qoray ee kasii horreysay, Xasan markii macnihii meesha loogu akhriyey oo Lafta Gareen uu yidhi Hawiye qori wata dambe dhulka Mayland kama talinaayo, haddii aad war ka yeeshaan annagaa derisa, waxaa weeye abidkeena waa jabhadaynaynaa Etoobiyay, ogaada. Ma moodaa, ma arkaysa warqaddaasi inay shaqaysay, Lafta Gareenna uu ka dhabeeyey, Cali Siciid Fiqina uu keenay, ban uu isku sii daayay Xasan iyo siyaasiyiinta?
Hadda fiiri, ninkan intuu ka socdaa Cabdiqaadir Jaamac waa Hawiye, bro Hawiye waay maan bro Hawiye markuu yahayna Itoobiyaanka nin bro Hawiye ma qaadanayo. Hadduu ninkaa diri lahaa Cabdicasiis Laftagareen, waa laga yaabi lahaa inuu wax ka wax u ogolaado Cabdiqaadir Jaamac, laakiin Xasan Sheekhaa diray. Haddiiba macalinkiisa diray oo macalinka diray bajeebka ku jiro oo kabta hoostiisa ku jiro, ma ninuu asaga diri mo wax ka dhigana mise nin meeshuu ahaa wax ka dhigana? Adigu waxaa fiican caqliga inuu shaqeeyo, soo maha? Adiga aadan ahaan haddii adiga aad aan kabta igu hoos jirtid, naagtaada iyo carruurtaada ma ixtiraamaani?
Waa maya.
Waxaan rabaan ka samaysan karaa naagtaada iyo carruurtaada.
May dhihi kartid curudkayga aa kula gurgurtma curudkaada adiga kuma aqoonsanaysa, curudkaada u aqoonsanaan adaa dharbaaxa kugu dhufanaya. Curudkaada haddii hortaada aan ku dhar hortiisa aan kugu dharbaaxayo, adiga maxaa curudkaaga muxuu sheega? Abadaab lagu dharbaaxayo dhahaana maxaa ii sheegaysaa? Maya, marka xaniya ma jiraan meesha, xaniyaan jirin. Fiiri erigan uu leeyahay barakacayaal, ninka muxuu ahaa Firimbi muu ahaa?
Ha.
Waa erey sax ah, waa erey sax ah. Barakac macnihiis maxaa waye? Bartaa deganeedaa ka kacday, bar kalaa tagtay, laakiin waddanka dhexdiisa barakacaa la dhahaa magacaas, laakiin transformer la dhahaa meel uu ka baxay, New York ka degtay, Zurich ka degtay, Bernaa degtay, nin Switzerland aad u dhashtay tahay. Laakiin markaad banaanka u baxday magac kalaa yeelanaysa oo ah qaxooti, refugee. Laakiin barakac markaa lagu leeyahay waddanka dhexdiisa barakac ku tahay. Mahdi Guuleed intuusan imaanin xiriiraalaha markay ahay Jigjiga mise maahayn? Nin Ethiopian ma ahay ninkaa ciid gale?
Nacam. Nacam.
Ethiopian u ahay, wuxuu ku shaqaynayay dastuurka Ethiopiaanka uu u ahaa xeer ilaaliya Jigjiga ka ahaa. Cabdi Xaashi Baabiliya ku dhashtay, nin Ethiopian u ahaa. Ninkan ra'iisul wasaaraha waa nin Ethiopian ah sharciyan markii la dhaho. Ayaga kuwaas qaxooti aan dhihi karnaa, waddan kale ay ka yimideen inkastoo Soomaali ahaan ay yihiin. Maxamed Siyaad Barre maxaa u diiday in Aadan Kukaay iyo Gabyo iyo qaxootinimada laga saaray si ay waddanka wax ugu qabtaan? Maxaa waraaqaha u siiyey oo u ogolaaday kuwan? Yaa waraaqa siiyey kuwan? Waa yimideen, jagooyin silaa loo dhiibay. Xadgee barakacay marka laba
Waaya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isaga wuxuu islahaa haddii Abi Xamar aa keensatay, ma arkayse Lafta Gareen waa lagu soo qabanayaa. Tan ma filaynin Sooman, hadda madax xanuunaa ku dhacay caawa tiimka Villa Soomaaliya.
Fiiri, fiiri, Xasan Sheekh Soomaalida been u sheegay, madax xanuunna ma ku dhicin. Xasan Sheekh Abiy Axmedna waa ogaa. Abiy Axmedna safarkiisa waa iska gaabnaa, kaba sportka ugu jiray inuu raaxaysto u yimid oonu qalo cuno, qalada markuu dhamaystana gurigiisa ku noqdo yani. Laakiin ma ahayn eemkiisa dhan, wuxuu ahaa shacabka Soomaaliyeedoo ninkii shalay masaajidka iga lahaa shabaab oo ka xun yahay ninkan, waa kan gacanteeda ku jira, waa kan in inaagaynayo, waa kan wadnaha farta ii saaro, waa kan gabadhii brotokolkiisa qaabilsaneed ani ii niikinayso. Inta keliya annagoo nala hadlayo Soomaali ahaan, Abiy Axmed annagoo na kullayso Soomaali ahaan, wuxuu na tusay meesha inaan madaxweyne ku haynin, wuxuu na tusay meesha inaan dowlad ku haynin, wuxuu na tusay inaan annagoo dhanba waxba ahayn. Intaan ninkan warkiisa maqlayno, intaan ninkaan noo khudbaynayo, intaan ninkan warkaan noo sheega aan dhegaysanayno, Soomaali haddaad tihiin over this cunug yar oo 17 jir ah yaa meesha lagu dilo. Hadduu qabiil kale ahaa lahay cunugaas Xasan Sheekh wax yar muu jaxanjax lahay. Maanta hadduu wiilkaas Jareer ahaan lahay ama Xamar ahaan lahay ama Bandhawo ahaan lahay, Xasan dheg muu dhigi lahay. Wax yar qabiilka oo ka xishooday oo qabyaaladii oo meesha la tagay oo lacag qaata aamusa yiri, ayagan tahdiid ugu tagay weliba lacagaa idin siina, anaa jeebkeyga idinka siina, sida dowladda asiga jeebkiisa ka maamul oo kale. Maxaa uu siina? Wiilkiisa maa dili si wiilkiisa ninka Turkiga dilibo lacagta magtiisa Cabdiqaadir Jaamaca baa ku qaaday. Marka barakacayaalka siyaasadda uu sheegayo ninkaas waa ku saxan yahay, raaligelina ma ku laha. Nimankan waxaa loo soo diray khasnada dowladda inay waxay ka soo qaadan karaan ka soo qaataan. Reer waqooyi in general say u dhan yihiin xaq uma laha inay wasaaradna qabtaan, wax xaq uma laha inay xildhibaan noqdaan, xaq uma laha. Laakiin turumbada Xasan ay ku hadlooyaan, turumbada Xasan ay ku hadlooyaan, mikrofoonka Xasan waaye si ay lacagtooda u qaataan. Laakiin xaq uma laha intay gobolkooda leeyahay annaga dowlad gooniyaan nahay, waxoo dhan ba inay xagga joogaan ay ahayd ilaa ay dowladda isku timaado kadib oo qaybsiga lagu heshiiyo. Laakiin niman u yimid ee soo barakacay.
Waaya. Sawirada galabta lasoo bandhigay lama filaanka ah, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo safiirka Etoobiya iyo ma arkayse dowladda Etoobiya guuraysa heshiis ay kala saxeexdaan, macnihii jawiga siyaasadda Soomaaliya sidee bay caawa u beddeshay?
Hadda Villa Soomaaliya tale iskugu noqonayaan, tale isugu noqonayaan Villa Soomaaliya. Itoobiyaanka hadda ma dhihi karaa xiriirkaan u jiraynaa? Ma dhihi karaan hadda, mana dhihi karaan cadow waaye, mana dhihi karaan wicil waaye. Cabdicasiis, wicilnimada ayaga ku caddahay meel
Wecelna lama dhihi karo hadda, iyo ko waa la dagaalamaynaana ma dhihi karaan.
wax ay dhihi karaan Ma dhihi karaan.
Lafta Gareenkiina macnihii waa meeshii loogama qaadin, Raxweyn haddayba sii kacsatayba.
Xiriiraan goynayn, xiriiraan goynin, xiriiraan goynaynaana ma dhihi karaan, len wax kasta waa laga seexad hadda.
Haye. Already way feermaysan tahay.
Gobol iska geliyo gudka waa
MOU-gii meeshii taagan yahay, wax walba waxa weeye waa loogu dhameeyey.
wax kasta Maaha Cabdicasiis, hadda Addis Ababa Deniya u tagaa, Hadda jira wax madow tada Cabdiya wax kasta waa la dhameeyey.
Aniga Lafta Gareeda ila dhasha caawo.
War meeshaan bas waa dhaaf. Kursinaa dabada laga geliya Xasan Kursin ya.
Waa lagu faani karaa. Ku soco, Korneyle.
Maya, meel oo ka dhaqaajiya hadda Xasan ma laha. Car masaajida soo deegsada Ethiopia waxaa lagu xiriirkan u jirayna oo dagaalamaya mar labaad dhaqo car.
Maya, laakiin waxaa la yaab leh Itoobiyaankii say uga filayeen inay u qabtaan statekan iyo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, xataa Deni say u filaayeen, wixii wax kaleba noqotayba. Lafta Gareenkii hadda doorasho fiiri, xildhibaanadii xataa wuu kala bedelay, xildhibaano jaajuusiin u noqday oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya si hoose ula xidhiirayay waa uu bedelay, xataa wasiiradiisu qaar ku bedelay.
Siyaasadda muufa
Waxayna u badan tahay Lafta Gareen inta dhimana sidaa inuu u bedelo, macnihii doorashadiisi uu qabsado, sida ma arkayse macnihii aan annaga xogta ku hayno.
Siyaasadda muufu muufu miya?
Marka macnihii waxaan isi saarsaaran iyo bahashi siday isu bedeshay, Fiqi oo inta taagan, Fiqigii intaanu erge u dirinba Xasan Sheekh Maxamuud uusan dhihin Fiqi ha layga reebo, Lafta Gareen isku caano shubo. Already Lafta Gareen hadda macnihii Etoobiyaan heshiis la galay. Waxaanoo dhan markaa isu geysid maxay tusaysaa, Cornele?
Checkmate mataqaana waxa la dhaho checkmate? Checkmate ma taqaanin markii la dheelayo iskaakada ama cheska bahalka la yidhi.
Inoo fasir adiga.
Maya, iskaakada markii la dheelayo adi ku askar askar dilaa, farasaa lagaa dilaa, waxaa lagaa dilaa fortesa ama qalcad waxa la yidhaaho.
Shataranji.
Aakhirkiina waxaa loo ha boqordaa la dilaa. Boqorada markii la dilo boqorkaa la heeraraa. Checkmate aa la dhahaa. Sheekada waa dhamaatay mar haddii boqorka lagaa dilo, sheekada waa dhamaatay. Marka imaatinka oo Abiy Axmed wuxuu ahaa checkmate, iskaakada meesha ku dhamaanaysa ee shatranjiga.
Waay, laakiin laakiin ma moodaa sida aan sheegayna inay noqotay in macnihii Ethiopian la dirirayna been inay ahaydoo macnihii la rabay in loo dabamaro Raxweyn iyo Daarood loo dhammeeyo magaca Ethiopia, macnihii iyadoo la isticmaal loogu dhammeeyo, macnihii wax kastana inay samayn doonaan, dabada xataa inay u dhigan doonaan si macnihii ay u qabsadaan deegaanadan, diintay uga baxayaanaan dha aniga.
Mahamaysan iskaakada wax yar isug. War sidaa sidaa sidaad sheegaysid. Ma waaba sameey Inta dhan waa sameeyeen, laakiin istaambada saxiixa u dambeeya waxaa kugu dhuftay oo warkaaga sax waa ku yiri inuu dhulka dhaweystan u malaynayo Abiy Axmed.
Ma soo baxday mise ma soo bixin, Korneyle? Caawo.
Warkaaga wuxuu ku yiri confirm 100%, meel loogu leexdo ma laha warkan. Warkan waa saxan yahay. Checkmate wuxuu ahay imaatinkiisa ahaa checkmate oo xayaarta oo cheska meeshay ku dhamaatay. Imaatinkii Abiy Axmed wuxuu ahaaba checkmate. Ma aha adigii iyo anigii iyo dadka mucaaradka ee maaha, waa dadka asaga la jiray aa checkmate lagu sameeyey. Dadka asaga la jiray waxaa la yidhi fiiri kan anaa soo baashaaliye Turkiya kusoo mehersaday, cunugiina waa ka dhalay kane. Waxaa yeelaysin edab yeeshta mar dambe afka ha igu soo taagina xaax wuxuuxan dhahaa maxay ahayd bahashi Jawaahir maa la dhahay iyo kan iyo waxay dhan markay yimaadeen. U fiirsaada timeka oo hadda Cabdicasiis maanta soo tuuray iyo safarkii oo 3 beri laga soo wareegay, macnaha Xasanaa tabartiisa la tusay, Cabdicasiisna xaniyaa la geliyay xaniya loo qoday.
Maalintii Abi magaalada Muqdisho u imaanayeyba doorashada guddoonka baarlamanka Doctor Cali Siciid Fiqiyaa socotayba, waaba la doortay maalintaas Khamiista.
Connectiona ka dhexeey mayna Xasan iyo muxuu ahaa Abiy iyo Cabdicasiis la sheekada waa socotayba. Imaaw aa la yidhi, Cabdicasiis waa ogaa inuu imaana. Imaaw ninkaan dhulka igu jiid, kabacdi imaaw waxartana kuu seexa. Mar dambe wecel ha ay soo dhaho aan arkaan wecel ninkan soo dhihi doono aan aragno kuwan diinta iga saar la yidhi, diintaan laga saaray ayagoo dhanba.
Waay, laakiin haddii Deni uu maqan yahay, lafta Siciidna uu maqnaa, haddee macnihii xoog weyntii Raxweyn midda la rabay Xasan inuu ku guurana ay ahayd, iyadiina hadday sidaan hadda samaysay ama Digil Mirifle hadduu sidaa caawa sameeyey, Xasan wadnihiisa ka warran?
Waa lagu kala tagay Soomaaliya, waa lagu kala tagay Soomaaliya.
Marka cid loo dowladaynayo ma jirta hadda kadib la dhihi karo cadow waa raacdeen, Etoobiyaana noqoteen qaran.
Meel Daarood waa kaa baxay. Hadda asay kusoo noqotay.